Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maadaama la dheeli rabo semifinalka World Cupka ama koobka adduunka. Waxaa iskugu soo haray afar dal caawa 10-ka habeennimo ama 4-ta, 4 saac habeennimo xilliga Geeska Afrika. 10-ka habeennimo haddaan 4 saac habeennimo ka wadaa, waqtiga hore, fiidka hore ayaa la dheeli doonaa. Argentina iyo Croatia, laba dal oo xoog leh, koobka adduunka taariikh ku leh. Inkastoo Argentina iyo taariikh weyn ku leedaho koobka adduunka ay haysato, Croatiana weli isa qaadan sanadahan dambe. Inkastoo Croatia wacdar dhigaysa, laakiin Argentina, sidaa ogtiin, ciyaartooyda soo marto tayada leh ma aysan soo marin nimankan la dhahayo Croatia. Laakiin Croatia koobka adduunka waa ka muuqataa. 98-dii fiirshadeeda bilow ilaa haddana way joogtaa, waxna waa ka tartaa, walow sanadka u dambeeyey finaalka ayada Faransa ka qaaday, haddana ay semifinal joogto. Wadan weyn oo Brazil laan ay soo reebtay. Labadan dal markaa taariikhdooda haddaa dib wax yar ugu laabto, banooni fiirsashada xiliyadaa bilaaway ee banooniga soo galay xilliguu Talyaaniga kacsanaay, Serie A-da, Premier League lama aqoon. Waxaa isqabtay Croatia iyo Argentina World Cup 98-dii. Waa xilliga ciyaaraha bilaaway ama doodka keenama ha ka keenin. Isku group ay ahaayeen. Waxaa kula jiray Japan iyo inay aheedaan umaleynaa wadankii Jamaica inay kula jireen. Jamaica shan laga dheliyay, xataa Batistuta ku alifteen. Japanna 1-0-ka Batistuta ka dhaliyay. Nimankana 1-0 looga badiyey. Waxaa ka dhaliyay nin la dhihi jiray Pineda. Pineda mataqaanina umaleynaa. Pineda la dhihi jiray, Talyaanigu ka dheeli jiray. Udinese iyo Bari Udinese u dheeli jiray. Udinese inuu dheeli jiraa jeclahay. Udinese xilligaas waa kacsaneed, xilliyadii Bierhoff iyo saaxiibka ay sheegeen Amoroso iyo kooxda wadanka Soomaaliya Sacroni wadi jiray xataa kooxdaas. Horta Pineda wuxuu soo dheeli jiray Udinese. Argentina waagaas waa kacsaneedoo Daniel Ortega oo River Plate, sorry, gadaalna uga biiray Sampdoria, kadibna Parma siyaada. Ortega xilligu kacsanaa, Maradona soo baxay xilligaas lahay adiga mataqaaniin. Marka Ortega u dheelay, Batistuta oo Fiorentina, Batigol ayaa u dheelay horay. Dhexda waxay u taagnay Almeida oo Lazio, Veron oo koox Argentina jooga, laakiin kadib asna Talyaaniga soo Estudiantes maa lalahay koox oo jiray, kadib Talyaaniga soo aadayay ka dheelayay. Sidoo kale waxaa dheelayay Zanetti Inter ahay, nin la dhaho Vivas oo Arsenal, David Vivas in la dhihi jiraa umaleynaa. Arsenal oo 14, Argentina Trego u dheeli jiray, Arsenal u dheeli jiray, Roberto Ayala u dheeli jiray. Milan inuu xilligaas ahay, inuu Valencia Milan oo ahay Valencia, kadibna waa wuxuu u qaaday 2000, waatuu u qaaday UEFA, Drogba madaxa ka garaacay. Marka xilliyo badan ay soo mareen, ciyaartaas waxay ku dhamaatay 1-0, Pineda ka dhaliyay. Ciyaar kaloo friendly ku horeysa jirta 94-tiya. Anigoo ciyaarta ma fiirsan, laakiin waa internetka haddii laga baaro waa laga helaa. 0-0 ku dhamaatay. Koob adduunyada waxay isqabteen laba mar, waa 2018-kii haddeer ahay oo group stageka Argentina lagu dhuftay 3-0, Modric rag ku alifteen, Rakitic iyo markaas oo Pineda ka dhaliyay. Koobka adduunka waa kala qabaan, ciyaaraha saaxiibtinimo waa kala qabaan. Argentina iyo nimanka waxay kulmeen shan mar, 2-2 ay kala badiyeen, hal marna waxay galeen 0-0. Waa ciyaaraha kulli haddii koob adduun dhaana hal mar iyo hal mar ay group stage kala badiyeen. Haddana waa isku bixi rabaan Argentina iyo Croatia. Croatia dhexdeeda aaday u fiican tahay, gadaal hal nin oo fiican oo Mirira joogo, boortoorigooda rigoor rigoor haddii la gaaro way ku tashanayaan. Laakiin warkiyaan iigu badini, ninkan Messi lahayo ma ahan Brazil oo kale, markuu niikniikinayo goola ka go-an, midka De Paul la dhexda wato iyo baalka Paredes iyo waxaa ka go-an, dagaala ka go-an iyo hor u socod. Argentina waxa waaye team culus waaye, team culus inay final gaartana ayadaa loo badinaa. Croatia dhexdeedu waa adagtaa, nimanka aragteen Brazil kala dira waay. Ninka Modric lahay Real Madrid wuxuu soo yeeshaba naf, wuxuuba taagan yahay ma quusaniba. Calaa kulli xaal, labada boorteer goryaal hadday gaareen, laba boorteer oo khatar ay wataan. Croatia soo socda lahaa nima Brazil oo kii garka weynaay laadrinta hindigu ekaay Alisson meel ugu jiro. Boorteeriga Martinez lahay rigoore waa ku fiican yahay, kan oo Croatian rigoore waa ku fiican yahay. Rigoore aad iyo aad khatar labada wadan ma u geli karaan, laakiin ma aaminsan rigoore in laisla gaari doono. Laakiin rigoore haddii laisla gaaraba, taasaa dhici doonto in aad iyo aad ciyaar cariir u noqoto. Si fududna ma laskaga badi karo. Haddii si fudud laskaga badiyo, waa ciyaaraha lagu tashanay, nasiib waay, laakiin semifinal waay, si fudud dhaqsiya laguma dardaraay.
Laakiin Messi wuxuu soo wado iyo webigaa weyn. Aniga waxaa taaganahay Argentine ayaa final tagayso. Ama igu raac ama igu raacin, fikirkaadana hoos noogu reeb. Argentine final waa joogtaa. Croatia sanadka hore aad tagteen 18kii, naga raalli ahaada. Wadanka Qatar finaalkiisa waxaa tagayo koobka adduunka waa Messi oo hogaaminayo Argentine. Argentine difaaceedu waa fiican yahay. Hadda waxaa aaminsanaha macalinka inuuna la dheelin shan difaaca. Maalin Holland shan difaac la dheelay, dhexda inuu badsadaa aaminsanaha ani. Acuna hadda waa ka maqan yahay, tareeqa taraa ka maqan, inkastoo Tagliafico uu dheelayo, laakiin dhexda ha badsado. Nimanka Croatia dhexday ka adag yihiin, dhexda marka dhintaan masay dhexda ka yihiin. Marka macalinka dhexda ha badsadaa dhihi lahay, fakarkayga waaye. FIFA Argentina, Argentina koobka adduunka gudbayso, finaalna tagayso. Croatia iyo Modric aan naga raalaadaan, meeshaana ku reebnay. Soo dhawaada, fikirkaadana hoos noogu.